Maanta magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey kulan ay yeelatay beel ka mid ah beelaha degis maamulka Wajeer, kaasoo 5 maalin socday. Ujeeddada kulankani ayaa ahaa midnimada beeshani iyo sidoo kale sidii guud ahaan nabadgelyada iyo ammaanka loo wada xoojin lahaa.
Waxaan leenahay Bahgeri waxay leedahay waxay ogaadeen uu lahayn haddaa ogtiina haddii kaleba. Waxaa jirta annaga waxaa naga dhashay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, waa ninkii dowladnimo soo daadiyey waay oo daraawiish keena waay.
Waxaad og tihiin ilaan fadhinay ilaa iyo 4 maalmood taqriiban inaan meeshaan fadhinay. Maxaa loo fadhiyey lama dhaha ee waxaa la yidhaahdaa muxuu ku dhammaaday shirki. Shirka wuxuu ku dhammaanay insha Allahu tacaala khayr iyo nabadgelyo. Heshiiska ciddaan ay samaysay insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay heshiis Ogaadeen loo sameeyey ayuu la mid yahay insha Allah. Maxaa jira annaga heshiina Ogaadeenkay u tahay insha Allahu tacaala khayr ay u tahay. Waxay heshiiskaas uu khayr u yahay bulshooyinka kale oo Wajeer ku dhaqan dhammaantood oo walaalaha annaga oo nala degan ayay khayr u tahay insha Allahu tacaala. Maxaa jira annaga haddaan dhibaato samayno mase dhib aan ku dhex jirna, kuwa kalena dhibaatay ku dhex jiraan. Haddii annaga aan toosannahay, ayagana way toosayiin insha Allahu tacaala. Qoys kasta oo Wajeer degan maanta qoladuu raba ha ahaada, heshiiska annaga waxaa ugu jira insha Allahu tacaala dan iyo wanaag ayaa ugu jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiiska annaga inuu noqdo mid dhab ah oon laga soo noqonin.
Mid markaan noqonno yaan wax noqon karnaa, constituency aan wax ka noqon karnaa, countyna aan wax ka noqon karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda countyga waxaan u baahannahay number one, farba fartii xigtaa lagu kabaayo. Waxaan u baahannahay Ogaadeen. Waa inaan Ogaadeen midnimadiisa aan ka shaqayno. Nin kasta oo Bahgire eh midnimada Ogaadeen waa inuu ka shaqeeyo. Markii taa laga taga, haddana midnimada Wajeer County waa in laga shaqeeyo. Koona tribe-ka, Dagoodiyaha, Ajuuraan, wixii Muslin, gaalada, Mukaambada.
Dhanka kale, guddiga beeshani ayaa ugu baaqeen xoolo dhaqatada inay nabad ku wada daaqaan.
Iyadoo aad loo rafaasay baa roob daay. Hadda xaawaxaaway baa yeerayso. Dad walaal oo guureen oo dhinaceenna aadeen. Roobka inuu dhinaceenna ka daa ma aha Ilaahay inuu annaga kalixna jecel yahay ma aha. Ilaahay waa Qafuururaxiim. Balaankan roobkii iyo meeshuu ka da'ay iyo meeshii abaartay iyo xilliga iswareejina Alla baa shaqo ku leh. Meeshii uu roob yar ka da'ay oo biyo ku jiraan, nin Muslin hadduu kugu imaaday ha dhibin, soo dhoweeya, shaaha isla cabba, biyaha isla cabba, isla roob doona. Meelaha dhinacan hadda Wajaha South wax baa la sheegaya niman la garaacay. Dadka waa masaakiin. Nin maalin hore si xun u hadlay oo MP ka taagan Mandera eryo uu sheegay waad aragteen shalay. Culamo baa ka iyo suldaankii qoysku asaga ka dhashay raaligelin bay sameeyeen. Facebook kollo waad ku aragteen aan u malaynaa. Dad Muslim baan nahanay, Ilaahay Muslim buu naga dhigay, Soomaali buu naga dhigay. Inay xaggii xaggaba lasoo reebto oo laisu talanzulo yaa fiican. Adduunkan wax joogaya ma leh.
Ugu dambayntiina, madaxda beelweynta Bahgeri ayaa sheegeen in ay u hoggaansami doonaan guddiga beeshani go'aan walba oo ka soo baxo, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
War waxaan leeyahay qaabka ay nimankan soo raaceen iyo wanaagga shalay processka ay mareen in la raacaan qaba. Aniga korsi baan rabaa rajaay ahaasa, laakiin waxaan ku xirinahay nimanka shalay oo la dhaaray meeshaan ku xirnaayeen. Hadday dhahaan burow kursi kuma hayno, ma geedahan u doonanayaa kuuro? Kuuro intaa loo doonanaa? Nin walba ha loo taxgeliya. Ninkii ragga shalay meeshan aan ku dhaaran hala taxgeliyo. Waxaan u malaynaa nin walba libinta u qabtay in la xasdi doonin.
Aniga anoo magacii ku hadlaayo, maxaa lahay, uu qoyskii ii igmaday oo ah MCA-gii ama mudanihii laga soo doortay degmada Habaasweyne, waxaan ayiidsanahay resolutionkii communitygan meeshan ay ka soo saartay iyo qodobadii soo baxay. Taas ayaan ayiidsanahay. Midda labaad, kursi maxaa la dhahay shalay intaan inka badan ayaa i siisay, hungurigii waa igu jira oo haddana mar kale in lagu celiyo waan jeclahay, laakiinse shalay qoyskii isoo qaaday oo Ogaadeen ii geeyey ayaan haddana hortiisa taagan yahay. Aanan codsigii u dhiiban doonnaa, aanan ka sugi doonnaa inay soo qaadi doonaan, inay nin kala siin doonaan.
Marka anigana waxaa ballana insha Allah sidaan inku hogaaminayay ama aan inku wade Ama ciddan aan iskugu keen ama inta shay aan in qabtay iniga keli ma ahay, Wajeer County oo dhan aan u qabtay ka badan insha Allah intaa in qaban doono insha Allah. Guddigana inaan si cadaalad eh, maxaa maadaama guddigan aniga ima soo, maxaa la yidhahdaa, guddigan waa guddiga Bahgari, si toosaan ula shaqayn doonaa insha Allah, waana garab qabanaynaa. Wax Allah waxay u baahan yihiin inay ciddan ay wax ugu qabtaan, tusaale hadday tahay waan la qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.